Saldhigga booliiska degmada Togwajaale Kaysa Suudi Carraale, xubno ka mida wasaaradda maaliyadda degmada Togwajaale, maamulka degmada Togwajaale ayaa si wada jir oo u shaaciyey in guud ahaanba gacanta lagu dhigay khamrigii ugu tiro badnaa abid ee degmadaasi Togwajaale lagu qabto, iyadoo halkaasi ugu horeynba hadal kooban ka jeediya taliyaha saldhigga booliiska degmada Togwajaale Kayse Suudi Caraale, kana warbixiyey khamrigan tirada badan leh iyo siyaabo ay u qabteen.
Wata indhihiina ka muuqda waa baradhadii iyo khamrigii. Marba waxaa la degayaa farsamo, marba waxaa la keenayaa model cusub oo lagu geliyo magaalada. Dee waa kanee dadku waxay moodayaan unoo macnaha dadkan ganacsatada wadata gaadiidleydu dee baradhadaasay moodayaan. Baradhadii kartoonkaa laga sarraysiinayaa waa kan. Waayahay, kartoon kasta 20 baa ku jira. Waxa weeyaan ugu yaraan waa 200 oo litir, 200 oo litir weeye. Waa min 1 litir iyo ka ganacsada mukhaadaraadka, kuwa qaada intaba waxaan uga digaynaa farsamo kasta oo la timaadaan, macnaha waxa weeyaan waxaa lala imanayaa mid ka sii sarraysa. Markaa dadweynaha waan uga digaynaa waxaan ka ganacsada iyo gaadiidka qaada. Gaadiidleyda inta nadiiftaana waxaan u sheegaynaa inay iska hubiyaan waxay qaadayaan, inay iska hubiyaan waxay qaadayaan.
Mahadle. Halkan maanta waxaanu ku arkaynaa in lagu soo qabtay khamri dhan 200 oo litir, oonay soo qabteen kastamku iyo boolisku. Dhammaan hay-adaha nabadgelyada waxaan halkan uga baaqayaa inay hawshaas horta aada iyo aada ugu mahadsan yihiin. Horta waxaad aragtaan in lagu soo guray baradhadii khamrigii uu maraya halkaas. Halkan waxaan uga digayaa dadka isticmaala mukhaadaraadkan ka ganacsada inaanu gacan bira insha Allah bidnillahi kariim ka qaban doono. Waxaan halkan hay-adaha amniga ka farayaa oo weliba aanu ka shaki qabaa markay bartan marayso, dee baabuurta caanaha qaadaana caanuun baynu u haysanaa, wax kale qaadaan, caanuun baynu u haysanaaye wax kale qaadaan. Marka halkan amar waxaan ka bixinayaa in baabuurta caanaha laftooda la joojiyo, la baadho oo laynaga baadho. Run ahaantii shaqo fiican oo aad iyo aad u fiican ayaa ciidanku qabteen. Ciidanku ma qabtaan qura khamriga, waxyaalo fara badan oo amnigu ka mid yahay ayay hawshoodu tahay. Shacabka gaar ahaan reer Wajaale waxaan ka codsanayaa intooda aan waxaan dee ku jirin hagaagsan inay la shaqeeyaan booliska kala duwan ee ka howlgala degmada Togwajaale. Ilaahay baa horta mahadleh. Dowladdana waxaan ka codsanayaa in sharci adag laga soo saaro si baabuurtan iyo dameeradan iyo cid kastoo si daba loola wareego. Haddaynaan sharci adag ka soo saarinna ay noqonayso foodada dee iska soconayso. Marka anigoo baaq halkan uga diraya dowladda, waxaan ka codsanayaa inay soo saaraan sharci lagula wareego baabuurta, xadhig adagna laga soo saaro dadka caadaystayna waxa ka shaqaystaan.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, Gabiley.